Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo fanaaniinta barbaarta gaashaaman. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib uga warbixiyey howlihii ay ka qabteen magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, kusoo dhowow magaaladaadii iyo dadkaadii oo muddo uga maqneed hal isbuuc iyo ku dhawaad 2 isbuuc ku dhowaad ah safar caafimaad. Sharafay noo tahay in adoo caafimaad qaba oo maxaan ku rahay sheeg hawshii aad u baxday Ilaahay kugu soo guuliyay aan ugu soo noqoto. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Dabcan magaaladu waa ku sugaysay, aad iyo aadaa lagu sugaayey, waana ku soo dhaweynaynaa. Kabacdi roobab iyo waxbaa kaa dambeeyey, laakiin waxba kuma seeganeen oo meeshaadaad kala socotay, talooyinkaada iyo tusaaleyntaadana meeshaa naga soo siinaysay. Shaqo fiican ayaan ka qabannay howlaha, si fiican ayaa looga dadaalay dhammaan maamulka gobolka iyo madaxda sare ee dowladda. Haddana waxaan rajaynayaa in halkii halkasii fiican aan kasii wadi doonno, maadaama adigaa noo timiday, gurmad fiicanaa noo yimid, marka waa kugu sii simaynay. Soo dhowow mudane guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa warbaahinta uga waramay safarkii caafimaad ee uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa iyo howlaha horyaalla ee u baahan in wax laga qabto.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kusimaha iyo ku-xigeenada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maantay halkaa noogu yimiday, sida wanaagsan ee muddadii aan maqnaa ay u maareeyeen masiibadii dabiiciga ahayd. Muddadii aan maqnaa waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo aan u jiray dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Alxamdulilah, waa nabad qabaa hadda, caafimaad aan ku imid. Howlahaygii check upkii iyo mataqaanaa waa soo dhammaystay. Howlaha adadag ee muddadii aan maqnaa socdayna kaalinteeda ayaan ka qaadan doonaa.
Inta heerkaasanaa inaan samaynaana kalsoonidaad na siisaya jacayl sababki weeyaan. Sumcadaad ku leedahay bulshada waa midtaa daha. Soo dhawaa guddoomiye, hoggaan suubanaatahaya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.